Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna saddex qodob ayaan ku sidaa. Qodobka koowaad waa booqashadii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku tegey hoyga ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo wixii ka dhacay. Sida oo kale Farmaajo oo dabin loo dhigay kadib booqashadii uu Axmed Madoobe iyo Siciidani ugu tegey, si xirfadaysan uga badbaaday. Dabinkaas muxuu yahay? Sidoo kale Axmed Madoobe, Siciidani iyo Farmaajo maxay ka wada hadleen? Maxaa laysla meel dhigay? Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta la kulmay isimada dhaqanka beesha Daarood ee jooga magaalada Muqdisho, maxay kala hadleen? Sidoo kale kulanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo dhex maray madaxda labada ah ee maamul goboleed, isna waa sidaa. Jaalayaal, qodobadaas iyo shir goordhow ka furmay ee gudaha garoonka oo ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madashii mucaaradka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Wararkii ugu dambeeyey oo siyaasadda ayaynu la faguraynaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan laagareeya. Meeye jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, jamaahiirtii Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo dhammaantiinba? Muuqaalkan leegareeya, meel fog gaarsiiya. Dad badanoo waxaa arkayey waxaan waxba ka jirin faafinayo, warar been abuura faafinayo, laakiin xogtii rasmiga ahayd iyo raggii xataa Farmaajo la socday ee booqashada maaragtay ee ku wehelinayey, magacyadoodii, teetalladoodii iyo cidda ay ahaayeen iyo dabinka Farmaajo uu maanta sawir baa la rabay, sawirka uu ka badbaaday muxuu yahay? Xogahaas ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, channelka subscribe gareeya, like-na saara, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, xalay bahdilaad siyaasadeed tii ugu xumayd ayaa Muqdisho ka dhacday. Ra-iisul wasaarihii baa la bahdilay oo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waa la bahdilay, kaamiradihii baa laga reebay, sawir baa loo diiday. Sidoo kale wasiirkii amniga Fartaag iyo wasiirkii arrimaha gudaha Xoosh ayaa iridka hore lagu reebay oo loo diiday inay gudaha galaan. Ayagaasna bahdilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Iyadoo arrintaa la falanqaynayo ayaynu xalay soo gelinay xogta ah in berri ay kulmayaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo Farmaajo. Xogtaas shaqsigii ugu horreeyey ee miidiyaha soo geliya waa aniga. Facebookga waa tegi kadhaa, barahayga bulshada oo dhan baa booqan kadhaa. Marka maantay tii la filayey ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxay ishi ku hayeen, maadaama nimankan ay bahdileen ra-iisul wasaarihii, Allah Ilaahay, Farmaajo maxay ku samayn doonaan? Sidee wax u dhici doonaan? Laba dhinac baa marka jidhay. Farmaajo booqashadiisa ishaa lagu hayey, si wanaagsan bayna u dhacday. Miidiyahana waa ka aragteen. Weliba boosiyay soo dhigeen labada madaxweyne, asna wuu soo dhigay. Macnaha rag kulmay, wakhti wada qaatay ayay ahaayeen. Midda la rabay, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo raggan Dam Jadiida qorshay xala fariisiiyeen. Qorshahaas wuxuu ahaa, haddii ayaga sawir loo diiday, in Farmaajo iyo saddexdaa nin ay shiraan oo ay sawir soo wada galaan. Sawirkaa markii ay soo wada galaan in la yidhaahdo oo uu Xasan xoqdo kaar, la yidhaahdo "Daarood baa igu soo duulay, Daarood baa ii shiray, Daarood baa ila dagaalamayo," si Hawiyaha loo kiciyo. Qorshahaasaa horta macnaha dharkana looga wasaqeeyo Farmaajo iyo sidoo kale labada madaxweyne intaba in dharka laga wasaqeeyaa la rabay. Laakiin Farmaajo waa ciyaal Xamar weeye, gaangis weeye, waa nin wax badan fahansan, waa nin macnaha shaxdan iyo meesha ma rag baa ugu jiraan isiri, mise dee asagaa dee ciyaal Xamar oo nin shaxda iyo maaragtay reer magaalnimada aan looga badin weye. Marka wuxuu sameeyey, si aan loo oranba niman Daarood ah ayaa ii shiray, suusan u oranba, waxaa gacanta la qabsadayba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, raas dhow la ah Xasan Sheekh, ayaa gacanta la qabsaday. Sidoo kale waxaa gacanta la qabsaday nin la yidhaahdo Tarsan.
Oo asna Mudulooda ayaa gacanta la qabsay. Adugu rag baa la kaxaystay, Soomaali cid walba isugu jidha ayaa la kaxaystay. Meeshii baa lala galaba, shirkaba waa lala galaba, sawiraantii iyo wixii waxay baa lasoo dhigay. Marka ninkii lama odhan karo rag Daarooda waa aragtaa, Daaroodkaasa ii shiray lama odhan karo. Kaarkii marka Daarood baa ii shiraya iyo Daarood baa ila dagaalamaya iyo waa laga ciideeyey. Macnaha kaarkaa waa la wasaqeeyey, macnaha qorshihii loo rabay oo dhan buu u dhici waayey, waa failgaroobay qorshahaas, qorshe failgaroobay ayuu noqday. Sidaasaana odagu ooga dabaashay. Maanta marka si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Labada oday waa isku keliyeysteen, macnaha saddexda oday. Markii dambe raggii la socday dibaddaa loo soo saaray, ayagaa isku haray, waa sheekaysteen. Arrimaha ay ka wada hadleen oo ugu weyn waa doorashada waddanka. Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay yidhaahdeen: "Annagu magaalada Muqdisho waxaan u nimid doorasho, mana ka tegayno ilaa laysku afgarto doorasho lagu dhan yahay oo raalli ay ka yihiin. In doorashada laga heshiiye mooye ma noqonaynay," dheheen. Haddii ay suurtageli weydo, laakiin haddii ay suurtageli weydo, shirku fashilmo, waa tegaynaa Garow, waan isugu tegaynaa, shir baan qabsanaynaa, doorasho tan barbar socotana waa ku dhawaaqaynaa, dowladdana dowlad baan ka agdhisaynaa. Marka uma joojinayno, gacmahana ma laaban doono, ayay dhaheen. Asagu marka adigu waxyaabihii la kala tabanayey oo dhan waa la iska raaligeliyey. Waxaa la yidhi dee nin walba nadiif ha ahaado, ololo iyo dagaal baa lagu jiraa, waxba tunka la kolley siyaasad baa isku kaya keentay, rag is yaqaanay maanaan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan in la liqo. Waxaa la isku soo hadal qaaday in Siciidani iyo Farmaajo ay xisbi samaystaan iyo Axmed Madoobe gaara. Arrintaa marka way suurtogeli weyday. Marka waxaa la yidhi inay isbiirsadaan Siciidani iyo Farmaajo, oo xataa markii codadka la gaaro ay codadka isugu shubaan, maadaama Siciidani dee xildhibaanada Puntland ka imaanayo uu oday u yahay oo uu asagu keensanayo. Dhanka kale Axmed Madoobena asagana waxay ka codsadeen dee xildhibaanada Jubbaland, maadaama uu asagu oday u yahay oo uu keenayo, inuu kala shaqeeyo sida ay xildhibaano badan u heli lahaayeen oo ay halkaa uga heli lahaayeen. Marka qorshuhu horta waa sidaa ah, sidaasayna wax ku socdaan. Odayaashana arrimahaas wixii tabasho ah oo la qabay, dee carab iyo ilkaa wax isugu dhow waana isjiiraanoo waa isku dhacaan. Marka wixii dhacay, wixii horoo dhan, wixii hore quba ayaa la yidhi. Raggu waa israali geliyey, waa la iscalool xaartay, waa la ilaawey, meeshaasaa looga soo tegaa. Intaa markii ay dhacday, adugu kulanka labada saddexda oday waa waqti dheer bay qaateen, si fiican buuna kulanku u dhacay. Markii hore ay imaanayeenna si fiican baa loo agaasimay, wariyayaashooda gudahay galeen, waa la wada sawirtay. Ra-iisul wasaaraha kulankiisa waa la qariyey, Siciidanina waa soo boostigareeyey, Axmed Madoobena waa soo boostigareeyey. Adigu nimankaa waa laandheereeyeen. Marka waxaan rabnaa yaa la socday Farmaajo oo goobta la tegey? Raggaa la tegey goobta ayaan rabaa oo tiimka ka mid a Nabad iyo Nolol inaan idin baro oon idiin sheego magacyadooda. Waxaa safarka booqashada ee ugu tegey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku wehelinayey Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Ambasador Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, safiir soo noqday dalka Kenya ah, xildhibaan balaas wasiir Xasan Cabdinuur Lejan, soo xabadaritay muddo badan Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, Baydhaba ka yimid. Halkaas waa nambarka saddexaad. Nambarka afraad waa kabiirkii Nabad iyo Nolol, waaweynka Nabad iyo Nolol ayuu ka tirsan yahay. Waxaa la dhahaa Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Waa xildhibaan ka yimid dhinaca Galmudug ka yimid, laandheere muddo badan xilkan ku noqnoqsaday, saldhigna uu ahaa tiimkii Nabad iyo Nolol. Ka gudub. Shan, xildhibaan Sanyare. Sanyare waa lejan abqari ah oo aftahan ah, wuxuu ka yimid halkaa iyo Gaalkacyo, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Sida la ii sheegay. Ka gudub siyaasi Siyaad Shire, diblomaasi weyn, laandheere soo xabadaritay, in badan soo shaqeeyey, xildhibaan hore Alankey, dhanka Jubbaland ka yimid, xildhibaan hore ahaa, soo xabadaritay, nin sahlan maaha. Maareeyo hore ee dekedda Aadan Cadde, garoonka aan dhehe Aadan Cadde, nin la yidhaahdo. Sidoo kale diblomaasi Xabiib Maxamed Cigaal, nin laandheeraha oo ka yimid dhinacaas Galmudug, hayb ahaan Mareexaan, safiir waxaan u malayn qonsul buu wuxuu ka ahaa Kenya ayuu mar ka soo noqday, kaadiriintii hore oo Nabad iyo Nolol ayuu ahaa, haddana waa yahaba. Yaa kale? Lambar 10 waa mid ka mida kabiiradii Nabad iyo Nolol ah, afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol, Cabdirashiid Duqa, wiil ka yimid dhinaca Laascaanood ayaa asaguna waa sidaa. Sidoo kale ganacsade weyn Cabdicasiis Ashkir. Sidoo kale kaaliyihii hore ee madaxweynaha Cali Jareer ayaa isna ka mid ahaa. Waa rag xul ah oo mid ah oo cid walba isugu jira oo reer kastoo Soomaaliya macnaha aan laga waayeyn ayuu odagu horay usii kaxaystay, meesha geystay. Suudad wada cagaaraa loo geliyo, macaawo isku dirays. Waa niman diyaarsan, ku ballamay ololo, diyaargaroobay, raba inay xukunka Xasan kala wareegaan. Odagu raggaasuu horta watay, raggaasoo dhan buu meesha geystay, meeshina waa shitay. Adugu kulankaasna is-afgarad iyo isfahan iyo israaligelin iyo ismaxabayn ayuu ku soo dhammaaday. Si weynna waa loo qaadaa dhigay. Booqashooyinkii hore oo waa ka saamayn bata. Siciid iyo Axmed waxaad moodaa magaaladii Muqdisho inay shiteen, dowlad cusub inay ka dhiseen. Xasan hadda waa isaga carara magaalada, nimankan dhaqdhaqaaqooda waa u adkeysan waaye. Odagu waa iska tegay halkaa iyo Addis Ababa oo aan loo dirsan, waa isaga iska aaday. Nimankii waaba karkarsanayaanba, jaani siyaasadeed oon caadi ahayn ayay Muqdisho ka heleen. Kulamada waa saacaddaa kaa dhacday baa lagu leeyahy, waa xilli dambe, jaw, berri baa lagu baarahayaa, adiga nambarka sideedaad baa ku jirta meesha. Marka odayaashu waa shiteenba, madax cusub bay noqdeenba, waa lagu kala ordayaa, xildhibaana ha dhihin, wasiirra ha dhihin, musharaxiin ha dhihin, waxaasoo dhan. Hadda marka garoonka magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka furmay shirkii mucaaradka ayaa ka furmay, ay isugu imaanayeen, kolley arrimahooda ay uga hadlayeen ayaa goordhow ka furmay. Shirkaasna waxaanu natiijo wanaagsan baan ka filaynaa. Waa shirka ugu horreeyey si toos ay u galaan golaha samata bixinta, ama aan dhehe golaha mustaqbalka Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maanta waxay sameeyeen ilaa dhowr kulan bay galeen. Kulan waa kii Farmaajo lala galay, mid kale Cumar Cabdirashiid baa lala galay, nin ra-iisul wasaare laba jeer soo noqday, aabihiis madaxweyne soo noqday, mucaaradka ka mid ahaa, dhinaca Damjadiid u janjeersaday, laga shakisan yahay, laakiin isdhaqahayo, ra-iisul wasaare raadinayo. Ninkaasay la kulmeen oo ay wakti la qaateen. Kolley waxay ku wada hadleenna weli ma caddo oo miidiyaha lama soo gelin. Intaa marka laga yimaado, waxay kulan kale oo aad u qiimo badan ay la qaateen oo ay isugu yeereen odayaasha dhaqanka beesha Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qada sharaf ayaa loo sameeyey, waa la isugu yimid oo halkaasaa maaragtay siyaasadda iyo wax lagu jeexjeexay. Marka waxaad moodaa nimanku kaalmo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayay Muqdisho ka heleen. Magaalada Muqdisho oo dayac fara badan iyo madax weyday oo aad moodid dadku inay quus taagan yihiin, qofka ooyayo oo kule guri baa layga dhacay, kan kaleoo qaylinayo. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe aad ku daawanaysaan.